Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka hortooda, waxaa ka mid ahaa qodobada uu sida weyn uga hadlay ahmiyadda iyo qiimaha ay leeyihiin ciidamada kala duwan ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay noqoto ciidamada qaranka ee sugidda xuduudaha dalka waajibkoodu uu yahay, islamarkaasina ku xusan qodobka 123 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in Madaxweyne Biixi uu ciidamada ku dhiirigeliyey kuna tilmaamay in ay yihiin ciidamo waajibkoodii si guud iyo si gaaraba u gutay, islamarkaasina qaranka ka mudan abaal iyo dhiirigelin, shacbiga Somalilandna ay u hayaan ahmiyadda iyo faa'iidada ay ciidamada qaranku Somaliland gaadhsiiyeen. Madaxweyne Biixi oo ka hadlaya qodobkaasi uu ciidamada qaranka kaga hadlayo ayaa waxaa hadaladiisii dhiirigelinta ahaa ka mid a.
Somaliland waxaa Ilaahay mahadiya inay leedahay awood ciidan oo aan la dhayrsan karin iyo ciidan birlab ah, geesiyaal ah, waayo arag ah, naftood hurayaal ah, soo majeestayaal ah, oo maanta nabadgelyada dalka inuu cadow soo hungureeyo ka hiray, iyaga xooggoodana dadku ku hurdo, baayac mushtarka iyo siyaasaddana difaaca aynoo hayaan aynu ku wadno. Shacabka Somaliland abaal aan la iloobi karin buu hayaa. Hay-adaha dowladda, hadduu baarlamaan yahay, hadday maxkamad tahay, hadday fulin tahay, dhammaantood wax kasta oo dowladda la bilaabayana mudnaanta koowaad waxaa kale ciidamada amniga iyo ciidamada qaranka.